Doctor Faysalow, masalada ku saabsan in dadka muslimiinta ah ururo laga dhex sameeyo waa masale mararka qaarkood dadku ay xamaas u hayeen, dad badanina ay u heelanaayeen. Maanta waxa ay maraysaa dadkii aasaasay qaarkood inay iskaga tagaan oo yidhaha waxaanu ku qanacnay wax saxa inaanay ahayn, faa'iidana inaanay lahayn. Kuwii madaxda ka noqda ee darajada u sarreysa ee madaxtinimo ka gaadhay inay Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenaan oo ay iclaamiyaan. Kuwa ku jira in fara badan oo ka midi inaanay u arag inay macno badan ay leedahay oo ay u arkaan waxa muhimkii inuu yahay in dacwadda la wado. Adiga maanta waxaa kuu gashay arrintaa xamaasad iyo nashaad cusub ayaa kuu galay, waxaana xaqiiqadu ay tahay annaka tanfukhu fii ramaad, inaad afuufayso dambas. Dambas qofku hadduu afuufana isagunbaa isboodhaynaya, indhahana iska ridaaya, wax daboo meeshaa ku jiraa ma jiro oo dib u huraaya. Waxaan leeyahay Doctor Faysalow, cilmiga aad muddada ku maqnayd ee waddanka Sacuudiga aada u joogtay, cilmiga aad sheegayso inaad leedahay ee mararka qaarkood aad kuba faanaysaba, ummadda islaamka inaad uga faa'iidaysa miyaan ahayn oo aad ku baaqdo dadka muslimiinta inay midoobaan oo xisbi xisbinimada iyo firqooyinka inay Ilaahay daraaddii uga tagaan, oo dad muslimiina oo midaysan oo ku midaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii ay mareen dadkii hore wanaagsanaa, qaabka diinta u fahmeen iyo qaabka ay u dhaqangeliyeen, miyaanay taasi aanay kula gudboonayn? Bal ii sheeg waxa faa'iidadii kugu jira maanta inaad waktigaaga ku bixiso, aad aadna ugu soo celceliso, ololeyn aad u ololeynayso inay muslimiinta maanta ururada iyo axsaabta kale ah ee qaybsana adiguba aad og tahay in cadaawad iyo nacaybshiiyo ay dhex dhigtay arrinta noocaasi ahayd, inaad tidhaahdo waad saxsantihiine, halkaad odhan lahayd war waxaa iska daaya, halkaa kasii wada aad tidhaahdo. Kuwo kale in la samayn karana waxa weeyaan aad ku baaqdo, iyadoo aan ogsoonahay shuruudda aad u dhigtay aad tidhaahdo shuruudda haddaan xisbiga laga helin xisbigaasi waa xaaraan oo ma banaana, in axsaabta maanta jirta badankeeda shuruuddaasi aanay ku dabaqmahayn. Shuruuddaa marka lagu miisaamana axsaabtaasi ay xaaraan noqonayaan, oo xataa calaa qawlik hadalkaaga marka la eego iyo shuruudda adigu aad u dhigto ayay badankoodu xaaraan ku noqonayaan. Kuwa adigu aad ka soo reebto oo aada iyo aada u kooban sida hore aan u sheegay, iyaga laftoodana muran ayaa gelaya ugu yaraan. Xaqiiqaduna waxay tahay shuruudda aad u dhigaysaa inaanay marnaba aanay ku dabaqmahayn. Waxaan taasi raacinaya Doctor Faysalow, waad og tahay waxaa jira shirkiyaad iyo khuraafaad, waxaa bidac jira waad og tahay. Waxaad og tahay axsaabtan iyo ururadan aad u doodaysaa inta masale adigu aada qirsan tahay ee ay ku khilaafsan yihiin diina rabbi alcaalamiin. Haddii arrintaadu ay tahay xaqdoon iyo baadil la dagaalan oo Ilaahay subxana wa tacaala jacayl aad u qabtiyo weyneyn aada weyneyneyso, wax munkaroo sharciga Ilaahay khilaafsan aada uga hadlayso o aada diideyso, maxaa sababay Doctor Faysalow in aanad ka hadal bidaca iyo khaladaadka ay ku jiraan? Sida aan u hubo geerideeda aan u hubo inaad og tahay oo aada aaminsan tahay. Maxaa keenay hadalkaaga u badan markay masaladu noqoto radin iyo cid la naqdinayo laga hadlayo inuu noqdo mid ku wajahan culamada dacwa salafiya iyo dalabatu cilmigeeda mid ku wajahan, oo adigu aada u qirsan tahay inay yihiin dadka xaqa ugu dhow? Walaalkaa walaalkeen Sheekh Doctor Xasan isna hadalkiisa waad maqlaysa markuu ka hadlayay ahlu sunna inuu yidhi cidda u horeysa ee soo gelaysa waa salafiyiinta, cidda u horeysa ee soo gelaysa ahlu sunna waa salafiyiinta. Dadka aad u qirsan tahay, rag saaxiibadaana ay u qirsan yihiin inay yihiin dadka sunnihii nebiga calayh isalatu wasalaam ugu dhow, tawxiidkii faafinaya, bidaca la dagaalamaya, cilmigii dadka baraya, inay ururdiimeed diideen oo ay yidhaahdeen diinta Ilaahay kuma banaana, iyagoo qur-aan iyo sunno u daliishanaya. Ma intaasoo qura ayaad u colaadinaysaa ood ula dagaalamaysaa ood arrintaasi ugu celcelinaysaa oo marar badan afka aanad ka dhigahayn? Haddii arrinkaagu ikhlaas uu yahay iyo Ilaahay daraaddi iyo inaad munkar iyo wax sharciga khilaafsan aad ka hadlayso aad la dagaalamayso, waxaan ku odhan lahaa ha ka aamusine munkaraadka iyo waxa shareecada khilaafsan, caqaa'idka caqiidada nebiga iyo saxaabada khilaafsan ee ururdiimeedka dhex xulaya ka buuxa, bal maalinuun intaad Ilaahay daraaddii aada u dhiirato.
Ka hadaloo sheeg, masaajidooda ka sheeg oo meelaha kale ka sheeg. Markaasaa inuu la odhan karaa doctoorku wuxuu doonayaa dadka inuu xaqa u sheego.